Wiilashaydow, madaxda qaranka oo anaga naga sarayso oon anugu aan ka mid nahay, hal dhammaantiin waa ina wada jecelna, idinkuna waa na jeceshin. Oo haddaadna na jeclaynina, difaacan intaad joogtaan magaciina aniga magaalada qiimo kuma yeelaneen.
Allah u naxariistay. Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo waramaya in taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaano Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, la toogtay kadib markii, sida aan xogaha ku helayno, ciidan ka mid a ciidamada uu taliyaha u yahay oo uu ku dhex jiray askari ka tirsanaa uu toogtay. Xogo ka dheeraada ayaa kasoo baxaya qaabka u dhacay toogashada taliyaha loo geystay, laakiin warar hoose oo aanu ka helnay ehelka taliyaha iyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee ka agdhowaa ayaa kusoo waramaya in toogashada taliyaha uu ka dambeeyey nin la sheegay inuu ciidanka ku dhex jiray oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin inuu ahaa askari rasmiya oo ciidanka u diiwaan gashan iyo inuu ahaa nin kusoo dhex dhuuntay. Laakiin sida aan xogaha ku helayno, ninka toogashada fuliyey ayaa ku hubaysnaa dariiska ciidanka iyo hubka ay wateen ciidankii markaasi uu taliyuhu dhex joogay. Xogaha ayaa tilmaamaya in taliyaha xilligaasi uu askarta ay fayl ugu jireen, islamarkaana uu la hadlayay isaga oo gubaabinayay si ay u fuliyaan howlgalladooda maalinlaha ah ee uu taliyuhu ku hogaaminayay ciidanka. Taliya Nuur Farey ayaa ahaa guutada 14-ka Oktoobar sargaalka hogaaminayay sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo lagu xasuusto dagaaladii ka dhacay Shabeellada Hoose, gaar ahaana xoreynta degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid tahay Janaale, Owdheegle iyo sidoo kale deegaanada hoostaga degmada Afgooye. Sida aan xogaha ku helayno, agagaarka deegaanka Laanta Buuro oo hoostaga degmada Afgooye ayaa lagu soo waramayaa in dhacdada dilka taliyaha ay ka dhacday. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda si rasmi u xaqiijin dhacdadan geerida ku timid taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Nuur Farey ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu fircoon ciidanka xoogga dalka, iyada oo guutadan uu hogaaminayana ay ka abuurantay dhacdadii 14-ka Oktoobar ee ka dhacday isgoyska Zobe, iyada oo ciidan iyo shacab gadooday oo markaasi ay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee abaabushay ay ka abuurmeen guutada 14-ka Oktoobar oo howlgallo waaweyn ka fuliyey dhowr jeer deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Taliya Nuur Farey ayaa lagu xusuustaa weerar ka dhacay degmada Owdheegle oo uu markaasi si geesinimo leh u hogaamiyey ciidankii halkaasi ku sugnaa, iyada oo dhowr jeer isaga iyo ciidankiisa ay dhabarka u dhigteen difaaca degmada Owdheegle oo ururka Al-Shabaab u ah ahamiyad gaara, islamarkaana ay dhowr jeer isku dayeen inay degmadaasi qabsadaan ayna jaraan buundada degmada Owdheegle. Wixii warar ee kusoo kordhaa waxaanu idinkula socodsiin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.